Maanta ayaa la isku dayayaa in loo dareero doorasho madaxweyne. Maanta Axad ayaa lagu wadaa in dalka reer Senegal ay doortaan madaxweynihii shanaad ee dalkaasi, kadib isku dayo badan oo dib u dhac ku yimid doorashooyinka oo abuuray rabshado iyo khalkhal amni. 19 musharax ayaa doonaya inay bedelaan madaxweynaha Macky Sall, isagoo dhammaystay labadii xil ee dastuurku u ogolaaday inuu u tartamo jagada madaxweynaha. Waxaana laga doonayaa mid kasta oo ka mid ah musharaxiinta tartamaya inuu 50% kor u dhaafo si looga fogaado doorasho ku-celis ah oo loogu kala baxo. Xisbiga talada haya ayaa sharaxay ra-iisul wasaarihii hore wadankaasi oo da-diisu ay ku dhowdahay 62 jir. Ku dhowaad 7.3 bilyan qof ayaa isku diiwaangeliyey inay codayaan doorashada maanta, waxayna goobaha codbixintu furmi doonaan 8da subaxnimo xilliga dalkaasi, waxayna xirmi doonaan 6da maqribnimo. Tirinta codadka ayaa horay ka bilaabmi doonta marka la xiro goobaha codbixinta, waxaana natiijada la filayaa in lagu dhawaaqo 26ka bishan Maaraj. Somaliland ayaa iyaduna u diyaargaroobaysa doorasho qof iyo coda oo dhici doonta bisha 11aad ee sanadkan aynu ku jirno. Waa doorasho xor iyo xalaal ah oo islamarkaana ka qabsoomi doonta dhammaan dalka oo dhan.